Anigu shaksiyan lagaba yaabay saaka inaan qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jira, maba anaanu haysanba burkaba bahalka maanaan filin buuri, waayo lama akriyin. Wax la akrin karana wuba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akrin karay. Xeerkii saaka golaha guurta ka gudbay ayaan doonayey, iminkana golaha wakiilada hor yaalla ayaan doonaya ka hadlo. Sababtaan uga hadlayaan waxa weeye, anigu waxaan ahaa shaksigii horta reer Awdal baan nahay, sidiina kuba u sheegay madaxweyne ku-xigeenkii oo dee noogu yimid waa nala joogay wasiiradiiba. Sababtaan ugu horreeyena waxa weeye laba arrin. Ta koowaad, anigoo ahaa guddoomiyihii guddigii xeerku markuu golaha wakiilada ka yimiday guddigii loo saaray ee golaha guurtida u saaray 15-ka guddoomiyaheedii, wax badan badan baa la tuuraya ood arkayseen, dhagaxaan yani wax badan baa dhacayay. Marnaba ma anaan ahayn xeer diid oo waxaa danta loo arkay ma anaan diidanayn, laakiin waxaanu diidanayn oo 45 cishoon xeerka anoo gacanta ku haynay ka dagaalamaynay ka soo horjeedna waxay ahayd xeerka qodobkiisa dhigaaya 27 oo xeerka qodobka 27aad ee xeerka nambar 14 ee ka hadlaya qaabka doorashada loo gelaayo, kaasoo la sheegay doorashada la saaray in nuxurku ahaa uun in doorashada madaxtooyada ay tiro koobani ay saddexdii xisbiga hore ku tartamaan, ta ururadana 13kiiba ku tartamaan. Qodobka waxaa ku jira odhanaya 20% waa inuu xisbigu ku soo baxaa. Hadda tii weynayd ee ka sii weynaydba taa xisbigu ku soo baxayay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku soo baxayeen ayaa dastuurkiinu qoraya waa haldheeri, haldheeri baa lagu kala helayaa. Waa la diiday, waan is wadnay, muddaan isa soo wadnay. Aakhirkii golahayga guursida guddigayga 15-kaa waan soo gudbinay, golihii baan keennay, waanu gudbinay, golahaan keennay, waa la aqbalay, sidii baanu ku gudbinay. Waa tii qoladan golaha wakiiladu markaan ku celinay duuduub yidhaahdeen baan haddana ku ansixinay sideedii hore oo waa kii xeerkii madaxweynaha u tegey, madaxweyne waa kii soo celiyey xeerkii nagu soo celiyey. Waa tii aakhirkii guddi loo saaray. Markii guddi loo saaray, wax alle wax guddidii loo saaray xeerkaa ku soo go'aamiyeen, annagoo sugayna waxba lagama soo qaadin. Xeerkii baanu codaynaynaa un baa la yidhi. Anigu shaksiyan lagaba yaabay saaka inaan qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jira, maba anaanu haysanba burkaba bahalka maanaan filin buuri, waayo lama akriyin. Wax la akrin karana wuba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akrin karay. Laakiin waxaan ogaanay inay noo suuro geli weydo oo la suurto gelin waayo qodobka aan codsanay, annaga iyo reer Awdal iyo ururo kaleba ay codsanayeen in laysu joojiyaa dhici weyday. Aad bay rajaxumo u tahay marka wax intaa leegi laysku joojin waayo ee laysku tixgeli waayo ee laysku tanaasuli waayo ee kuwo wax kaloo adagoo ka sii weyn loo yeelo, wax lagu calool xumaado weeye. Annaga reer Wadaan haddaan nahay, tan aasaaskayga annagaa lahay, ninkii nagula murmaya ha yimaado. 2 sannadood iyagoo la yidhi hasii taliyaan qoladii dagaalantay ayaa waxba qaban kari waayeen, waa la isku socon waayey. Burcaanu ka dagaal galnay, iyaan ka hawl galnay, Berberaan ka hawl galnay, Hargeysaan ka hawl galnay. Raggii qaranka markaa halkaa ugu dhimanaya airportkaasi yeelaan qaarkood raqdoodii. In maanta marka la yidhaahdo waxa la diiday hal qodob baa la idiin diiday la yidhaahdo oo laysku muquuniyo, wax loo adkaysan kara iyo wax loo dulqaadan kara midna ma. Aragtiyo badan baa jiro dadku qabo. Xeerka horta saasuu ahaa. Markuu soo noqdo halkaa ka yimidina waxba lanooma akhriyina. Waxaa la yidhi uun xeerkii waxaynu codaynaynaa halkii xeerkii ay guddiyadu soo gaadheen. Wax alla wax ku jira iyo waxaan ku jirin maba anaan ogeynba, mana ilaa imkada aanu ma akriinba. Waxaasaa kale loo keenay maba akriinba. Waa mushkilad wey wax ummad lagu dhaqaayo oo ummad mustaqbalkeedii intaas qarni soconaya aanu qofkii ansixiyey ee waxaan galay aanu waxba ka ogeyn oo aanu waxba ka garanaynin, waa wax suuragala. Saaka aniga xiskaygu ma joogin markaa, waaba yaabayba, waayo waxaan weligay arkay maaha. Guddi baa laisu geeyey, war waxaana waan isku ogolaanay, xitaa guddigii naguma soo celin ilaa xildhibaanadu joogaan. Waxaana guddigaygii labada golaha waan isku ogolaanay.
Waxaana waan isku diidnay lanama odhan duud. Annaku haddaan reer Awdalnahay amaan markii hore guddiga aan ku jiray dee iyaga ka soo jeeday, mar horena waan diidanay, iminkana waan diidanay, yeelina mayno. Xisbiyada qaarkood ee naga door biday hal urur inay tixgeliyaan oy commitment la galaan oo yidhahdaan waan ku soo saaray hadday soo saar, waa nasiib darro weeye. Reer Awdalna codkoodii daadifaynaya ee diidaya ee aan ogolaan la waa waxa weeyaan waxaan caqligu garan karin weeye. Guntiga gabagabadii waxaan leeyahay, xeerkaa waa in la joojiyaa, qodobkaa waa in laga saaraa. Haddii laga saari waayo oo reer Awdal lagu tixgelin waayo, dee ninba waa wax idaala ka dhiga weeye iyo noqon. Wax badan baa nagu socda, waad ogtihiin, dagaal badan baa lagu jiraa maanta. Haddana kuwii la isku hayo waxa in lugta la isku qabto oo lana qiimeyn waayo oo kuwii kale la qiimo, 13 urur oo jira iyo xisbiyadii hore jiray baa laba laga soo qaadanaya. Wax caqliga geli karaya maaha, yaana loogu soo hagaagin. Afarta halkood warwareegaya isle waxba idinka heli doontaane, kuwaa daba ordayaana lafcad bay toobin ku hayaan. Ha bareeraana waan bareerayna. Waxaan leenahay reer Awdal waxaa ma rabaan, iyagaan ka tarjumayna, ma rabaan baan leenahay. Yeelina mayno in dadka qaarna waxyaabaha qaarkood loo yeelo oo laga aqbalo wax constitutionkii sharcigii ka hor imanaya loo yeelo, anna la yidhahdo hal qodob lagaaga saari maayo, ciidina dhegeysan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.